Ma gabadha haaf Turkiyaa shukaansatay?
Haa, gabadh waa la sheekaystay, fariimaan dhex mara, waxuu bilaw noo ahaa. Markay aragtay wax noo bilaabanaya, marka waxay tiri ninkaa waa kaa halaynaya gabadha camal. Marka fariimihii aragtay waabay blockto ciwaanka. Hadda gabadh ma arki.
Maxaa markaa halaysan?
He, gabadha aan rabaa aniga, gabadhaan rabaa, gabadha xiriirkeen dib loo soo celiyaan rabaa oo aan wada sheekaysano, sheekadana wadano. Maamada waa diidantay inaan sheekaysano oo gabadh mataqaan la hadlayba diidaysaaba.
Haaf Turki maa kuu diidan gabadha?
Haa.
Ma lacagaa lagaa dardaray?
Maxaa tiri?
Lacag ma lagaa dardaray?
May, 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 weli gabadha bilow waa, sheekadan bilow ahayd, meel fiican aan ku soconay. Ani ayada waxbaa noo socdo, bilow noo ah, ku dhex xiriir bilow ah waay, maamada dhexda ka gashay.
Ee amaysa kaa helin?
Hee, gabadha waaba rabtee, habartaa iga helin mooye, gabadha waa rabtee. Maamadaa waxaa waaye mataqaana, yani gabadha waxay leedahay ninkan macnaha waa kaa weyn yahay camal baan.
Adiga 16 jir miyaa gabadha?
Gabadha 16 sano ahaa.
Ee adiga waaba lagu xiraabe, sheekh, adiga Maraykanaa joogtaa, lagu xiraa.
lix iyo toban sano Hee, Afrika joogtaa dee Afrika 15 jir, 14 jir la arosaa maxaa?
Yaa waxaa waayabe waaba minister maa la dhahaa ya.
16 jir Afrika waa la guursadaa, maxaa 14, 15 jir, 14 jir waa la aroosaa. He, ani fiiri hadda ma ku dhihin moogta, ani hadda xiriir laan wada moogta, xiriir aan wadanay, maybe laga yaabo in xiriirkeen 2 sano 3 sano qaato, gabadh ay sii korto.
Adiga ma soo waalatay, sheekhow?
Xiriirkeeba diidan tahay, waxay leedahay gabadh lama sheekaysan karta camal, ninkaa waa kaa weyn, ninkaa waa kaa weyn, ma gabar shukaas uga haraa marka.
Yaa ku dhahaaya? Ma haaf Turkiyaa ku dhahay waxaas?
Haaf Turkiyaa dhahaysa, gabadha diidaysa, ha, ninkaa waa kaa weyn, uu ka halaynaa camal mabaan.
Haaf Turki qof fiicanay ahayd. Yusuf. Yusuf. Asalaamu calaykum haaf Turki, see tahay?
Wacalaykum salaam.
Life baan ku jiraa, see fiican tahay?
Alxamdulilah waraanahay.
Maanta dacwada maxkamadda lagaa keenay.
Haye.
Jacayl xaasidaa laguu soo eedeeyey.
Haye.
Nin wiil oo garaa oo Maraykanka degan, wiil oo garaa oo Maraykanka degan aa wuxuu yidhi waxaan isukaansayna isjeclaanay gabadha oo dhashay haaf Turki oo Shukri la dhaho.
Maxay tahay jecel xaasidka? War ninka waalan oo mindilka ah oo qamriga cabo oo odayga duqa oo gabadheeda aabaheed ka weyn maa ii wadaa sheekadiisa adne. Daahiro waa ka soo dartee.
Ee hadda waa kan lifeka ila saar, ma aragtaa lifekayga fiiri, orta lifekayga fiiri.
Dee hadda waa ninkaas nin man oo nin waalan waaye.
Muxuu ku waalan yahay ninka?
Warkiisana dhex gal.
Maya, ninkan muxuu adi ninka maxaa ku eedaysay? Ifaansii.
Ninka gabadheeda aabaheedaba ka weyn yahay odayga gafuurka weyn lahoo qamriga iyo balaayada cabo mandilkeede. Aniga ha igu soo dhisin walaalo macaan. Gabadheedana waa aragtay gabar saqiir oo 14 jir waa, maxaa ka qaldan ninka muwaalan yahay?
Maya, afar
Yurub meeshoo jooga hataa la xiri rabaa, asaaba la xiri rabaabo.
Ana xitaa waxaan u sheegay inay dembi tahay ilmaha yar, inay dembi tahay waa u sheegee.
Waalan meeshoo jooga oo 4 saac oo sawirkeeda wato.
Maya, aniga waa u sheegay inay dembi tahay ilma yare, laakiin adiga maxaa ku ninka ku
Gabar 14 jir muxuu ka daba dhigtay? Adi maa la hadashid gabadheeda? Adi waa taqaanaaye, dadka dhanna waa wada yaqaana. Gabar 14 jir sababta uu daba dhigtay, sawiradeeda u qaatay maxay tahay? Haddaa lagu daba jiraa. Aabaheeda madaxiisa u soo socdo galaan waa xabsiga inuu ku uro. Gabadheeda sawiradeeda akoonka ka
Gabadha ma gabadha haaf Turki, gabadha ma 14 jirtaa? Gabadha ma 14 jir, ma 16 jirtaa? Run sheeg.
Gabadha 14 jir waa dee.
Waraa adiga gabadha King Power, gabadha 14 jirtaa?
Yaqaanana weydii.
Daahiro, hal ifaan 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 Daahiro, ayada qadka gasho.
Sug bal, sug, sug. Maya, bal sug, maya, bal sug. Adiga ninka afar toban maxaa ka doontay ilmaha qaan gaarin?
Maya, dhegeyso, sheekaa ku haya, dhegeyso horta. Ifaan, ani ifaan, ayadana in ifaanto, adnina ifaanto waa.
Haye. Haye.
Aniga ma wati macnaha xumaan, waxaa is leeyahay gabadh iskala sheekeyso, waqti qaata, maybe waxaa laga yaabaa 3 sano 4 sano inay gaarto.
Maba qaan gaarin, maxaa kala sheekaysan? 14 sano maba qaan gaarin.
Hee, mataqaanaa shukaansi goormuu ceeb noqday? 13 jir, 14 jir, 15 jir, 16 jir aa la shukaansan jiray.
War adiga in lagu xiraa ma ogta Maraykanka aad degantaa mawaalinta adiga gabadho?
Hadda ayada ma ogola miya? Marka hadda ayada haddaysan ogoleen ay raalli ka ahayn ay diidaysa, dhib ma laha, waa u daynaa, waa u dayn karaa aniga, waxba maaha.
Yaa ku ogolayn? Ma maamada ka hadla mise gabadha? Adiga gabadha ma ku rabtaa?
Maamada hadday diidda xataa dhib ma laha.
Adiga gabadha ma ku rabtaa?
Gabadha sheekaa noo bilan, gabadha waa la waar raba inaan la hadlaan raba, aniga la sii sheekaysto.
Adiga haafturki gabadhaada ma ii rabta?
Wuxuu ku yiri inaan la sheekaysto, Daahir.
Haafturki, haafturki gabadhaada miya?
Inaan la sheekaysto ku dhahe. Soo ula sheekaysana gabar 14 jir.
Fiiri.
Waale.
Adiga haafturki gabadhaada maalinkaa rabta hadalka meel laga raaco leeyahay.
See u rabay? Waa video akoonkeeda fiiri, video ay soo dhigtay. Abti iga leex waa waalantahay leedahay, xitaa hooyadeena ii nabadgeli. Anu sawirkayga tusoo qaabto qabta ma xisaabra ninka ninna waalan waaye. Balan waxaa inaa xabsiga uu ku uraa balan waaye. Wallaahi abtiyaashada adeeradeeda ku daba jiro. Akoonkiisana hadda hawada lagu bixi rabaa. Waa kuu soo diray macluumaadka dhan, hadda hawada laga bixi rabaa. Asigana hadda lagu daba jiraa.
Fiiri, anaa arrinta maxkamadda taalla, arrinta maxkamadda taalla, arrinta anaa dhammayhayo.
Gabadheeda xagga ninka waalan.
Fiiri, ninkaan ma gabadha sawirkeeda meel gashtay?
Gabarteeda wallaahi 30 video oo kusoo sameeyey akoonkiisa fiiri. Akoonkiisa hadda dad u dirso.
Muxuu ku maagaa marka? Muxuu leeyahay?
Waa gabadhaanaaba jeclahaybo. Ebel gabadhaadaa rabaa han dhahay. Gabadheedu waa kuweyntahay idhaafay dhahda haasturki just qasabaa ugu guursanaa. Gabadheedaaba jeclahay kulahaabo. 30 videona kusoo sameeyey. See igu diidi kartaa gabadha kulaha? Xoog miyaa gabadha marka micnaha oo sakhirta oo
Waraa adiga dhegeyso.
aabaheedu sakawen yahay, maxaa daba dhigi gabadheedu?
Kim Power, Kim Power, adiga Kim Power, Kim Power dhegeyso.
Ilaaha ka dhica gabadhiisa, ilaahay soo
Kim Power dhegeyso. Adiga gabadhan inay afar jirto, 14 jirto ma ogeyd mise ma ogeyd?
Ma ogeen.
Meeqaa gabadha adiga ku ogeyd?
Ani 16 aa la yidhaha, 16 waay.
Adiga gabadha la yidhaahdo ee haafturka, ma Ilaahay baa kugu og oo ma kugu wallaahi oo ma kugu bilaahi ma kugu tallaahi gabadhaada?
Daahiro, Daahiro, waan ku xushmeenayaa.
Gabadhaada dhegeyso. Waa ku ogahay, dhegeyso.
Gabadheeda sakiirta ninkaas afkeyga ha igaga bixi.
Waa kaaga bixina, dhegeyso, adiga dhegeyso.
Xushmadaan intaa kuula sii hadlaana dad kale haddaa ahayd kulama hadli rabay gabadheeda.
Waa ogahay, dhegeyso.
Afka meel ha ka baxa balan waxaa ugu Gabadheeda sooma keenin maxkamadaas.
Adiga haaf Turki.
Balan waxaa weyn inuu ka shalaayo ninkaas.
Haaf Turki.
Inuu ka shalaayo balan weyn.
Haaf Turki, ma kugu wallaahiyaa in gabadhaadu 14 jir ay tahay?
Gabadheeda masee kuugu dhaa? Maxaa idinka qusay gabadheeda waxay jirto?
Maya, aniga waxaa dhegeyso, ninkan wuxuu ku doodaa, dhegeyso.
Horta qasab miya?
Maya, ninkan wuxuu ku doodaa gabar weyn waaye uu ku doodaa.
Gabadha 16 sano jirtaa la igu dhahay aniga. 14-ka ka hadlaysa maxaa?
Ilmaha yar maxaa noo gelinay baxarka? Ilmaha yar maxaa kuu geey waryaa adi?
Fiiri, adiga ilmaha yar ma la kufsado horta, ma la kufsado ilmaha shukaansi, macnaha waa la shukaansan jiray gabadha 16 sano jirta kule maxaa?
War ceeb waay, see u shukaansanaysaa muwaalinta adiga gabadha? See u shukaansan kartaa ilmo yar?
May, waa shukaansi maha, caadi wada hadal, xitaa dadku isfahmayaan, telefoonka wax la isku qoraa, waa la hadli jiray sida caadiga la iskaga sheekaysan jiray.
Maya, maya, waxaas waxaa dhahaa waxaa waa la sixiraa Maraykanka. Ii sheega, ii soo qora, maxaa la dhahaa waxaas oo ninkaas samaynaya? Gabadha lafteeda inay soo gashaa qalad ahaba. Sug aan fiirsay, sug waxaan fiirinayaa, sug yaa.
Filimka dhammaadkiisa soo gaarnay, atriishadana guriga kusoo badbaadin hadda ay ku xiran tahay maamada, maadaama ay cadow tahay ee laadarka filimka ay tahay, Farxizonana sidoo kaleeta ee laadarka ay tahay ayadana, labadaba teestaan ku dilayaa. Filimka dhan waa soo gebagabeynayna, labadaba waa soo dilaynaa. Yani markii aad daasodooda maa dilay ay dhihis saas maaha. Filmaanta Hindiga ma daawatin badanaa. Actarka gabadha aabaheed maadaama uu laadar yahay kuma daayo sododeeda, waa u teesteeya, saasuu ku dilaa. Filimka dhammaadkiisaa la dilaa. Inta ugu horeyso waa loo yar keediyaa, marka filimka dhammaadkiisa gaaro waa lagu teesteeyaa. Marka sododeeda oo ku teesta ku dilaa, mafahamtay, iyo Xizona labadaasbo.
Micnaha gabadhaa jecesha hooyada maa teesta ku dilay?
Dadka waxay iga dhigeen macnaha movie iga dhigeen, filmna jilaysaa igu dheheen maho. Marka filimka mataqaana ayagaa igu dheheen, marka macnaha atriishada mataqaana laayar u bedel camal, hooyada laayara kaaga dhigna camal ay igu dheheen no. Marka waa kaftan kaftan ka dhigay marka dambe, marka ma fahamtay, laakiin before serious ee baasha.
तुम जो कह दो तो चांद तारों को तोड़ लाऊंगा मैं, इन हवाओं को इन घटाओं को मोड़ लाऊंगा मैं।
Mid laandheero ah oo markaa halkan waxaan ka salaamayaa Shukri Cadey xabiibi, waa ku salaamay. Waxaan kugu salaamay 114-ta Qur-aanka, 30-ka juz, 6348-da aayadood.
Maca saxaabada, maca khulafaa raashidiinta, maca taabiciinta, maca taabicu taabiciinta kugu salaamaya, kulligood oo sultaan kugu salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabto, subax wanaagsan. Maantada la joogo cad dhacdii waa salaamtay, subax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inuu habeenkaaga ku wacnaa, maalinkaaga uu ku wacnaan doono.
Fiiri, adiga ilmaha ilmo yar waa ka bixi meesha.
Waa ka bixinaa, diyaar warkaagaa jiro.
Ah, ilmaha ilmo yar waa naga dhaaf. Waxaan waa lagu xiri karaa, brother. Sumug dacwad waa lagu samayn karaa maxkamad, ciyaal waaye. Ilmo yaraa aa ka qotiqotiisanaysaa TikTok.
Fiiri, ma ogtahay yani aniga waxaa ka waday.
Markay soo weynaato Qaado markay soo weynaato.
Maya, ani hadda fiiri waxaan
Maxkamadda keen.
Hadda fiiri, ani macnaha ma ka wadin, macnaha hadda igu dar gabadhaada, waxaas ma wadin. Gabadha dee mataqaanaa macnaha sideedoo kaleeto dee mar ayada yaraanta lagu aroosamo.
Abarta ku dilaa ku dilaa tiraa warta waa dhimatay already.
Dadka iga dhiga film iga dhigeen maamada waxay dhaheen waa faalimsan dhigeen anigu yah.
Adiga filmi hindigaa fiirsataa miya, brother? Filmihii hindigaa fiirsataa miya adiga?
Markaa yaraa daawan jiray.
Ee wixii arrin u qabtaa abarta teesta ku dilaysaa hafturkii dhash.
Kafta waay taas dee, wax serious ma aha. Dadka waxay u dhaheen macnaha filimaanta hindiga marka aad daawanaysid badanaa oo macnaha aabbaha mataqaanaa badanaa gabdhaha gabadha ninka jecesha u diido, hooyadii mataqaanaa hadda noqoto laadar isku bedesho walaa oo cunuga ninka shukaansanaya gabadha u diidaysa.
Wallahi musiibaad. Wallahi arrintan waa ka naxa. Gabadha waa yartahay weli, 14 sana jirtaa.
Bes adiga fiiri gabadhaas gabadhaas ya way qaranaysaa gabadha da'deeda 14 jir maaha, gabadha 13 sana jirtaa.
Afar afar 16 jirtaa laga yaabaa. Waxaan rabaa maxkamadda waxay kugu xukumaysaa gabadha kow inaad sugto haddaa gabadha jecesha runka ataa intay ka soo qaangaarayso, waa kow. Labo, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa inaad sawirrada gabadha ka saarto akoonkaaga. Saddex, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa ilaa amar dambe gabar aan qaangaar ahayn inaad shukaansan karin.
War dhamaad. Waa dhan yahay.
Waxaan kaloo maxkamaddu kugu soo dhaweynaysaa inaad sheegatay heesaha hindiga, heesta ugu jecesha oo lagu shido, heesta ugu jecesha sheego.
Okay, heesaha hindiga heesta oo jecla miyaarti?
Haa.
Waxaa ii daartaa, waxaa qaadayo Aftaab, ma Aftaab ma aha, Tushaar maa la dhahaa.